Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Taariikhdu waa 18 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan inta aanan u gudagelin, YouTube-kan subscribe ku saaran yahay, maxaa yeelay barnaamijyadu waa isdaba joog, meel kale oo aanan ahayn YouTube-kan ood iga daawan karaysa ma jiro. Sidaa darteed subscribe ma saaratay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: gacan aadan jari karin waa la dhunkadaa. Dagaal lala galo Sayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe guuldarro mooyaane guul lagama dhaxlo. Saqiirkii siyaasadda ee Xasan Sheikh uu sumcadda ka qaaday ee ku caasiyey adeerkii, ninkii siyaasadda kusoo gacan qabtay, kursigii Jubbaland laga siiyey, waa tii uu lahaa bishii tagtay 17-keedii: "Aniga Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaano." Maxaa isbedelay?
Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid.
Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobkayga koowaad, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaam. Dagaalkii New Jubbaland baa la dhisayaa. Fartaag iyo weliba Cabdirashiid Janan mustaqbalkoodii siyaasadeed waa sidee xaalkooda? Bal New Jubbaland bana waa fiiri doonaayo, bal ciddii gadaal ka riixaysay, dhaqaale ku bixinayso, shacabka abaabulaysay, maxay dareemayaan maanta? Madaxweynihii baa Muqdisho jooga. Dad reer Beled Xaawo ah oo reer Gada ah waxaa laga dhaadhiciyay Axmed maantay uu dhammaatay, Axmed gobolkiisii baa dhacay, Axmed sidaasaa loo galay, Axmed waa la soo afjaray. Maanta isagoo cidna ka baryayn ayaa dowladnimadii Soomaaliya jilbihii Axmed Madoobay dhex taallaa. War maxaad dareemaysaan? Inta wanaagsana gobolka Gada badan, intii yareeda la ilduufiyey oo been loo sheegay, maanta bal dareenkooda barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan mar kasta baraha bulshada ku arkaa dad aan caqli badan lahayn, weliba wacyigan aan la socon, oo qaarkood iska jalbaysan. Waxaan garan waayey dadka halkee bay ku noolaayeen. Waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu Axmed Madoobe xiraa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu Axmed Madoobe xabsiga dhigaa. Wax lala yaabo waaye. Haddana waxay ku leeyihiin sidee nin Siciid Deni la yidhaahdo future-ka ama mustaqbalka Soomaaliya loo hoosgey karaa? Sidee Axmed Madoobe dimuqraadiyad loogala hadli karaa? Dadkaas waxaan rabaa bal inaad iga gaarsiisaan fariin iyaga aan ugu talagalay. Dowladda Imaaraadka waxay bixin jirtay lacago loogu talagalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagihii 2 bilood lama hayo. Ciidankii qaranka Soomaaliya bisha maanta 1 ah ee Ramadaan wax ay ku soomaan ma haystaan. Lacagtii waxay kusoo fakatay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Ma jira dowlad diyaar u ah inay bixiso lacagtii Imaaraadku ay ka carareen? Ma bixin kartaa? Barnaamijka khayru mas-uulnimada dowladda Xasan Sheikh aanu wax badan ka ogaan doonaaye, bal dhiiqadan cidda gelisay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mushaarka helayana waanu isla eegi doonaaye. Soo dhowaada. Imaaraadka dagaalka aan la galnay annaga shaqo kuma lihin, waa nala soo amray. Sacuudiga iyo Turkigaa na soo riixay.
Habana soo riixaanoo hana qasbaanoo iyaga dartoodba aan u samaynay, kaalinta Imaaraadka inay buuxiyaan ma ogol yihiin? Maya. Siyaasiyiinta mucaaradka madasha ku midaysan golaha mustaqbalka fursado badan bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka heleen oo u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan sheegaa, gacanna xaqan ku sheegayaa, microfonan ku wataa, gacanna waan ku cibaadaysanayaa. Hadalka xaqiiqda ahna waa cibaado, inaad dadka Soomaaliyeed runta u sheegto. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Ninkii dheeraa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, horta waa ra-iisul wasaarihii ugu liitay abid oon xitaa anigu taariikh ahaan xitaa ismalihi waa la arki doonaa nin noocaan oo kale ah. Why? Muxuu ugu liitaa? Okay, ra-iisul wasaare dowladda uu ka tirsan yahay ay sifo gardarro ah dadka uu kursiga ku matalo bareer cad, dulmi muuqda oo shacabku markhaati ka yihiin, iskabaddaa isagoo siyaasiye aqbalay, liqay, qayb ka qaatay dadkiisa in la dilo. Xamse ka hor lama arag, mana islihi Xamse kadib baa la helayaa. Xamse waxaa laga dhaadhiciyey Puntland in la burburiyo, waana aqbalay, qalinka ku duuga qarrac. Xamse waxaa la hordhigay in Puntland gudaheeda tafraaruq iyo qabyaalad laga dhex bilaabo, qalinkuu ku duugay. Daaroodnimo ma fiirin, kablalaxnimona ma fiirin. Xamse wuxuu aqbalay maamulkii xildhibaanka soo siiyey adeerkii Axmed Madoobe in la yidhaahdo waa argagixiye, ciidanka qaranka waa inay soo qabtaan. Waa aqbalay. Dacwado in lagu furo madaxweynaha waa uu aqbalay. Weligay nin lamida ma arag. Waa siyaasigii ugu horreeyey oo qaatay inuu kushiinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyo, shaqaale Xasan Sheekha inuu noqdo. Muhiimaddu maaha ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha khilaafaa, maaha. Kursiga qabiilaa lagu matalaa. Ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, madaxweynuhuna waa Hawiye. Hadduu madaxweynuhu maanta kuula yimaado madaxda Hawiye waa karaamaysan yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, laakiin lagu yidhaahdo kuwa adigu aad kursiga ku matasho waa kuwa qarandumisa oo shabaaba oo argagixiso ah, ma qaadan lahayd? Ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa waaye Xamse Cabdi Barre xilka intuu fadhiyo. Waxaa ku xigay Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajo arrintiisu waa uu ka jawaabay. Maalintii Galmudug arrintu ay taagneyd, dhowr iyo 40 maalmood ayuu joogay Dhuusamareeb si uu Galmudug u dhiso. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "May, raalli aho madaxweyne, meeshaan Hawiyaa hogaamiya, Hiraabaa hogaamiya, Habargidiraa hogaamisa. Doqonkan maxaa saas u diiday?" Waxaa la yaab leh oo iigugu dambaysa, bishii September ayuu Dhulbahante marti uu ahaa Xamse. Niman kalaa joogay oo Hawiye ah meesha fadhiyey, madaxweyne Qoorqoorna waa taagnaa. Mikrofoonka intuu qabsaday, ilaan doqonku waa doqon, weligiiba waa doqon, labadii ninoo kursiga ku matalayo caayaya, weliba labada nin midka isaga xigay oo adeerkii ahaa ayuu xilkiisii inkiraya. Caqli xumo tanoo kala ah weligay ma arag. Ilaahay muxuu qadaray? Bishu maxay ahayd sawirkan marka la gelayay, sawirka Xamse iyo Aadan Axmed Madoobe iyo Dani, 17-ka February u ahaa. Hadalka aan kuu shidi doono 17-kii January buu ahaa. Bil 30 maalmood gudahood ayaa dulmigii Xamse uu ka sheegay Laascaanood ay kaga soo jawaabeen Dani iyo Axmed Madoobe. Sharaf baad leedihiin, Dani iyo Axmed Madoobe, wallahi. Ra-iisul wasaarihii Laascaanood ka caytamay 17-kii bishii koowaad waxaa loo jawaabay 17-kii bishii labaad inuu sawir usoo gurguurto: "Adeerkay iigeeya, madaxweyne uma aqoonsani, adeerkay iigeeya, Siciid Deni ceeb baa ku dhacday, boqorka iigeeya, boqorka gacanta sayidka dhunko." Wax kale ma jiraan.
Gacanta Boqor Siciid Cabdulaahi Deni dhunko, wax kaloo jira ma laha. Doqonku hadalka uu sheegay 17-ka January iyo wixii ku dhacay 17-kii February, bal aan aragno.
Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid.
Dhabarjab u dhiman miyaa jira? Dhabarjab u dhiman miyaa jira? Waa kaa madaxweynihuu la taagan yahay. Ninkii uu yidhi waa nin dee ceeb ku dhacdayna waa la taagan yahay. Axmed Madoobe markuu ku yidhi, "Walaalow, iska kii cafi, adeerow i cafi," waxaa lagu yidhi, "Aniga cafis ay weydiisana, Daarooda dembi ka gashay, Daarooda cafis weydiiso. Ummaddan u hiili, qaranka Soomaaliyeed oo aad ka dhigtay suuqii Xasan Sheekhna ummaddan ka badbaadiyaa," lagu yidhi. Kadib annaga dee laba nin oo ilma adeera ama wiil iyo adeerkiisaa nahay, cafisku way ga diyaare. Dhiiqadan aad dhexda ka taagantaa ka soo bax oo nin aqlila iska dhig, wejigaad iga fiiqdaa lagu yidhi. Ceeb, fadeexad, murugo. Meeshaa markay arrintu marayso, waxaan xasuustaa shir uu Daarood ahaan uu joogay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa waxaa ka mid ahaa saxiixooda la duldhigay Axmed Madoobe inuu yahay argagixiso. Waxaa saxiixay Firdhiye, waxaa saxiixay Xamsa. Labadooda maanta maxay dareemayaan? Axmed Madoobe ma Shabaaba? Maxay dareemayaan? Firdhiye muxuu dareemayaa? Xamsana muxuu dareemayaa? Yaa adkaaday, Xamsa iyo Firdhiye iyo Axmed Madoobe? Halkee bay mashaqadu ka taagneed markii hore? Marxaladda guracan oo noocan oo kala ahna wax la filaya ma ahayn. Waxaan rabaa inuu dadku ay fakeraan ceebtaas iyo dhiiqadaasay maanta dhexda uga jiraan. Axmedna waa ka, hadduu Shabaab yahay, Xasan Sheekhaa baryaya oo jilba ah haysta. Hadduu Axmed Madoobe argagixisan yahay, qarankii Soomaaliya, sumcaddii qaranka ayuu maanta badbaadinaya. Iimaan, odaynimo iyo dulqaad intaba waa isku darsaday. Gul iyo gobonnimo. Imaaraadaan dagaal la galnay, waxaan dhahnay, "Imaaraaduu naga baxa, balaayaad qabtaan, naga taga." Ciidamadii ay mushaarka sii jireen yaa u maqan? Yaa u maqan ciidamadii ay mushaarka sii jireen? Lama hayo. Mushaar la'aan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, mushaarka iska bixi, mushaarka iska bixi. Ciidamadii mushaarka la sii jiray federaalkana isagaa laga rabaa. Ciidamadii heedhe ee laga warqabi jiro tababarka la sii jiran isagaa laga rabaa. Maxaynu Imaaraadka kula dagaalnay? Danaha Sacuudiga iyo danaha Turkiga. Waxaan qancinaynay Sacuudiga, waxaan qancinaynay Turkigaan qancinaynay. Maanta Turkiga iyo Sacuudiga diyaar ma u yihiin booska inay noo buuxiyaan? Maya. Lacagta Imaaraadkuna sii jireen mana siinayaan? Maya. Maxay dhiiqada noo geliyeen? Maxay saa noogu galeen? Maxaa dhacay? Meeshaa waxaa ka cad siyaasad wax la yidhaahdo Xasan Sheekh waa kala dheriye, shaqo iskuma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh nin siyaasadda wax ka og ma ah. Maanta dhiiqaduu dhex taagan yahay ayaa markhaati kaaga filan. Dadka maxaa lagu madadaalinayaa? Wax aan jirin. Dadka maxaa laga dhigayaa? Inay xoolo yihiin ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan jirin xoolo inay yihiin, xoolo inay yihiin. Ummaddiyaa been loo sheegaya 24 sac. Maanta waxaad arkaysaa oo dhagaha shacabku ay markhaati ka yihiin hadallada Xasan Sheekh ka baxaya, isagii isla yaabay. Madaxweynaha maanta haddii loo shido muuqaal hore looga duubay, ciil uma dhina. Hadalladii Xasan Sheekh hore looga duubay ayuu ka necab yahay hadallada maanta mucaaradku ay kula hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh muuqaaladiisii hore markuu daawado iyo markuu arko mucaarad hadda wax ka sheegaya, wuxuu dhibsadaa muuqaaladiisii hore.
Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad Ee dastuurka ku-meelgaarka faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummad dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda.
Waxaan maqli jiray nafsigu sooma daaho, waa imaanaya, waa soo degdegaya. Waxaan xusuustaa isagoo Farmaajo ku weeraraya, Farmaajo filada ayaa laysugu tegi jiray, Xalanaa la joogaa. Shalay qadada wuxuu ku cunayay Xalana gudaheeda, maantana wuxuu ku baryootomayaa qarankii Soomaaliyeed ila badbaadiye, nafsigii aan Farmaajo ka galay ha iga gelinina. Insha Allah barnaamijyo kale oo aad u fara badanna way jiri doonaan. Kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad horey YouTube-kan subscribe u saaratay, barnaamijyada waa la jaan qaadi doontaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.